Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, kulli caam wa antum bikheer, shahar mubaarak. Nin xildhibaana oo Maraykan ah ayaa wuxuu yidhi: sharciga iyo dasaatiirta looma samayn in lagu xakameeyo dhaqanka iyo dabeecadda shacabka. Balse maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey dastuurada iyo shuruucda in lagu xadido, in lagu ilaaliyo habdhaqanka xukuumadda. Yacni waa dowladihii inaga waaweynaa ayaa sidaa aaminsan. Marka waxay tahay, innagu shuruucda iyo dastuurka waxaynu ku dabaqnaa maatada, xataa shacabka kuma dabaqno. Taasina waxa weeye mid meesha ku jirtaa ilama aha, doodina way ka furan tahay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xikmad baan ka hayaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh. Kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay. Dowladdan 2 sannadood jirsatay ee wakhtiga yar labadii uga hadheen, muranka guduhu waa batay, kan debadduna aad buu u sii batay. Dastuurka anaa taageeray, anaa taageersan, anoo diidan dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa. Waxbaa laysku hayaa. Markaa dastuurka horta yaa loo samaynayaa? Anigu waan taagnahay, Xamar baan joogaa. Dastuurka cidda loo samaynayaa waa ummadda. Ummaddani xaggay ku nooshahay? Raas Kaambooni, Raas Xaafuun, Saylac. Madaxweynaha waxaa u fiicnayd inuu qabto wax la yidhaahdo Congress, 5,000, 4,000, 3,000 oo Congress ah. Maadaama dastuurku uu dastuur cusub yahay, ma aqbalin. Waana arkaa dadyow meelaha laga soo ururiyey oo la yidhaahdo waxa ay ka doodayaan ama wax iska weydiinayaan nin dastuurka. Dadka dee inta kuma dhamma. Dadku 91-kii buu u kala qaxay, sidii buu ku kala maqan yahay. Haddana wax la yidhaahdo federaal oo fadare abay samaysteen. In Koonfur Galbeed la geeyo bay ahayd, in Puntland la geeyo bay ahayd, in Hirshabeelle la geeyo bay ahayd. Laakiin aniga layma odhan karayo bulsho laga soo ururiyey Muqdisho ayaa metelaysa ama labada gole ee qaarkood ku yimi isxambaar. Yacnii ninka maanta aan deegaan doorasho ku iman wuu metelaa inaad itiraahdo, ina Allaha yuxibbu alxaq maaha dee. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. War waxaan mucaaradaa ma jiraan. Waa ii muuqdaan wax waliba, waan maqlayaa wax kasta, waan garanayaa wax walba. Maxaan mucaaradaa? Waxa aan ka hadlayaa waa maslaxaddeennii, waa maslaxaddii shacabka, waa maslaxaddii dalka. Haddaadan dhega u lahayn ee ay taadu kuu muuqato, meeshaad rabto la aad. Dastuur cusub sida loo sameeyo waa la yaqaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxa aan aad baan u akhriyey afarta cutubba. Horta dastuur marka la samaynayo ama dasaatiirtii hore ee Soomaaliya la samaynayey, teeb baa lagu samayn jiray. Teebku erer ma leh. Kombyuutar baad ku samaysteen, waa wada erer. Intaydinaan kombyuutarka lagu samayn, waxay ahayd kombyuutarka in af Soomaaliga la baro. Waxay ahayd in aan berrito waxa maanta kombyuutarka lagu sameeyey aan dib loogu noqon ama aanay tafsiir u baahan. Maydnaan yeelin. Waxaan waa shaqal dheer, shaqal gaaban baad ka dhigteen. Yacnii shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gaabnaa meel baad iska dhigteen, alifbeetadii ood iska qorteen sidii WhatsApp, qof WhatsApp wax ugu qorayoo kale buu u qoran yahay. Tafsiil buu u baahan yahay, kooma male oo joogsi male. Marka waxaan odhan lahaa, waan ku talin lahaa, dastuurka dastuur dhaama kii ku-meel gaadhka ahaa waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna midaad adigu leedahay madaxweyne. Anaa kugu caddaynayaa, war looma baahna. Meel aad ku dhaqaysidna ma jirto, cid qaadanaysaana ma jirto. Waa in dadku dastuurka iska dhex arkaa. Anigu shacabweynaha Soomaaliyeed baan u doodayaa oo ay naftaydu ku jirto. Maxaa yeelay, maxaa ii dammaanada haddaan dahabo bixiyaba inaan lagu durduurinayn? Dastuurku waa dahabo. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud baa ku fadhiya, kuguma haysto. Ha igu qabsan dastuurka, iguma qabsan kartid adiga iyo xukuumaddaadu midna. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shahar mubaarak. Rabbana aatiina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.